Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah ugaaska Xawaadle oo la kulmay Fahad Yaasiin, Kulanajiis, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guudlaawe. Haddaba kulankaasi xasaasiga ah maxaa looga hadlay? Xogo iyo faahfaahino dheeryahay ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kaleetana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo wado qorsho ka dhan ah madaxweyne Farmaajo kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ku cadaadiyey inay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Haddaba maxaa ka jira in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay si gaar ah u ugaarsan doonaan siyaasiyiinta taageersan Villa Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo oo taageero lama filaan ah ka helay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, xilli uu Gaas weerar culus ku qaaday midooda musharaxiinta, islamarkaana shaaciyey in mucaaradku aysan meesho waxba ku haynin, qaylo ma ahane. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe taniga 11, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa kulanka aan idiin soo sheegay ee xasaasiga ah ee markaasi u dhexeeyey ugaaska Xawaadle, Fahad Yaasiin, Kulanajiis, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Guudlaawe. Ilo wareedo xilkasa ayaa noo xaqiijiyey in toddobaadyadan ay magaalada Muqdisho ku kulmeen Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaas ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan iyo madax ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Hirshabelle dhaqaajinla ee Cali Guudlaawe, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Kulane oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kuna dhow madaxweynaha. Kulamadan oo dhacay xalay iyo habeen hore ayaa ahaa shirar gaargaar ah, waxayna qaarkooda qaateen saacado, halka qaar kalena ay qaateen wax ka yara saacad. Xog aan helnay ayaa sheegaysaa in ugaaska kulamadan uu mid ka mida sameeyey habeen hore xilli goor dambe ah, waana midka uu la qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka ugu horreeyay ayaa Ugaas Yuusuf waxaa si wadajir ah uu la qaatay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Kulane oo kaaliyo u ahaa, wuxuuna kulankooda daaranaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubno aada ugu dhow ugaaska ayaa inoo sheegay in kulanka labada dhinac uu qaatay wax ka badan saacad, si weynna looga dooday qaabka ay noqon doonto doorashada magaalada Beledweyne iyo doorka uu ka qaadan karo Ugaas Yuusuf, waxaana la xaqiijiyey in isfaham uu ku dhammaaday. Inkasta oo aan si dhammaystiran u helin waxyaabaha la isku fahmay, ayaa haddana xogta waxay sheegaysaa inuu qeyb ka ahaa in labada dhinac ay isku afgarteen in laga wada shaqeeyo in si xasilooni ay ku jirto lagu qabto doorashada magaalada Beledweyne, iyadoo aan gobol ka imaanin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo tabasho ka qabo ugaaska, sida uu sheegay, beeshiisana aysan ogolayn. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa inuu jiro isfaham kale oo xoog leh kuna aadan doorka ay Villa Soomaaliya ku yeelan karto xubnaha kasoo bixi doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna wararku sheegayaan inay suurtagal tahay in ugaaska uu dalka ka maqnaan doono inta ay doorashada socoto, waxaana maamuli doonaa xubno gobolka saameyn ku leh, sidoo kaleetana aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo ah musharax xildhibaan ayaa ka mid ah dadka ay kuraastooda taallo magaalada Beledweyne, balse wadahadalka waxa uu ka weynaa kursiga uu damaca ooga jiro Fahad Yaasiin, waxaana uu quseeyaa 25-ka kursi ee golaha shacabka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in marka kulamadaasi ay dhammaadaan in magaalada Beledweyne ay ka dhici doonto doorasho aan wax badan ka bedelnayn doorashooyinka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Kulanka kale ayuu ugaaska waxa uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu dhacay fiidkii hore ee xalay, isagoo uu socday muddo aan ka yareen saacad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugaaska ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada iyo sida loo qaban lahaa doorasho hufan oo aan boob ahayn, ugaaskana uu qeyb uga qaadan lahaa. Labada mas-uul ayaa isla gartay in doorashadan ay ka dhacdo magaalada Beledweyne, ayna si wadajir ah uga wada shaqeeyaan wixii danta guud ee deegaanka ah, balse ilaalinta hufnaanta doorashada iyo wixii farsamo ah ee u baahan tahay in si dhow loola socdo, maadaama ay gacanta ugu jirin labada dhinac oo ay maamuli doonaan maamulka Hirshabelle iyo guddiyada doorashada, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karaan xubno siyaasiyiin ah oo xildoon ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isagana la kulmay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, wuxuuna kulankooda socday muddo ku dhow saacad.
Ilo wareedyo ka agdhow ugaaska iyo madaxtooyada Hirshabeelle ayaa ii sheegay in si guud ay uga wada hadleen arrimaha Hirshabeelle iyo sidoo kale doorashada ka dhici doonta magaalada Beledweyne. Balse ugaaska ayaa ka cudur daartay in wakhtigan la bilaabo wadahadallo masiirka dadka uu matalo ku saabsan, isaga oo ballamiyey xilli kale in loo fariisto. Cali Guudlaawe ayaa kulankiisa ku sheegay inuu ahaa salaan iyo booqasho, waxayna labada dhinac ku ballameen kulamo kale oo dhici doono goor aan la iclaamin. Ugaaska ayaa kulamadan kadib waxa uu u ambabaxay dalka Turkiga, waxaana socdaalkiisa uu ku sheegay arrimo caafimaad oo hubin ah. Balse waxaa soo baxaya warar sheegaya inuusan caafimaad u bixin, laakiin uu u baxay inuusan goobjoog ka noqonin doorashada ka dhici doonto magaalada Beledweyne, oo ay xaaladeedu u muuqato in ay noqon doonto mid Farmaajo uu ku soo baxayo xildhibaano markaasi badan, sidii ku dhacdayba Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto maamulka amnarahde magaalada Baydhabo. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana aan fiiriyo wararka kale ee aan idiin diyaariyey oo aad daawan doontaan, siba arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa wadaa qorsho ka dhan ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka ku sugan wadanka Gadar, halkaas oo lagu casuumay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ilaa hadda aan bilaabin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Rooble wuxuu ku cadaadiyey saacadihii ugu dambeeyey inay bilaabaan doorashada aqalka hoose. Haddaba waxaynu ka warhelnay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wadaan qorsho ay markaasi ku doonayaan inay ku ugaarsadaan siyaasiyiinta taageersan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo kuraas usoo doonan doona maamulada Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni ayaa isagu haystaa kalsooni badan oo ku saabsan in uu ka ilaaliyo liiska aqalka hoose siyaasiyiin badan oo taageersan madaxweyne Farmaajo, balse ninka la yiraahdo Axmed Madoobe ayaa caqabad weyn ay ka haysataa gobolka Gedo, maadaama halkaasi uusan wax galaangal ah ku yeelan karin si kasta oo uu u doono in uu ka ilaaliyo siyaasiyiinta lagu dooranayo gobolka Gedo kuwa taageersan madaxweyne Farmaajo inay noqdaan, maadaama gacan ku haynta magaaladaasi ay gacanta ugu jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shakhsiyaad si weyn u taageersan Villa Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Garowe ay markaasi isla soo hadal qaadeen sidii ay u qorsheyn lahaayeen inay qabtaan doorashada golaha shacabka, balse wax taageero ah uusan doorashadaasi ka helin madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale kulankii xalayto dhexmaray golaha wadatashiga qaran ayay kadib waxa ay kulan gaar ah ku yeesheen qidka telefoonka, iyaga oo ka wada hadlay sida ay doorashada ku bilaabi karaan, maadaama cadaadis xoog leh oo kaga imaanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Deni ayaa taageero weyn waxa uu siinayaa saaxiibkiisa siyaasadda Axmed Madoobe, maadaama Siciid Deni hadda isagu awood u leeyahay in uu qabto doorashooyinka golaha shacabka weliba sida uu doono. Balse Deni ayaa waxaa markaasi xiisad dagaal looga furay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib markii ay isqabteen ciidanka PSF ta Puntland, iyada oo agaasimihii xilka laga qaaday uu diiday inuu xilka wareejiyo. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana wararkeena kale ayaan usii gudbayaa, siiba warar markaasi isla doorashada la xiriira oo Professor Gaas ama madaxweynihii hore ee maamulka Puntland uu kasoo baxay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kaleetana ahaa madaxweyne kasoo noqday maamulka Puntland, Cabdiweli Gaas ayaa weerar afka ah ku qaaday midooda musharaxiinta, isaga oo taageeray madaxweyne Farmaajo kadib markii uu dhaliilay qaabka ay ku wajahayaan doorashooyinka wadanka. Waxa uu sheegay inay ahayd in midooda musharaxiinta ay si adag uga horyimaadaan hanaanka doorashada oo aysan ka boodin keliya marka ay soo baxaan shakhsiyaad aan taabacsanayn, sida uu hadalka u dhigay, arrinkaas oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aada looga yaqiiqsoodo, islamar ahaantaana siyaasadda xitaa aan sal iiraad batoona ku lahayn, sida uu hadalka uu dhigay madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kaleetana ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya. Dagaal waan kasoo daalnay, mana ku talinayno dagaal iyo diriirtoona. Midooda musharaxiinta waan dhaliilayaa, waayo marna uma hambalyeyn kartid, marna ma diidi kartid doorashada. Waa wax aada loola yaabo in marna doorashada aad diido, marna aad taageerto. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in doorashada la hakiyo muddo ku dhow bil ama 2 bilood, maadaama uu sheegay in dalka ay ka jiraan abaaro aada u daran, kuwaasi oo horseeday geerida nafaf badan.
Hadalka Mr Gaas ayaa imaanaya xilli dhowaan uu kasii daray walaaca laga qabo doorashada golaha shacabka ee dalka ka socota, taasi oo markaasi ay dul hoganayaan dhibaatooyin ku saabsan in doorashooyinka ay ku socdaan qaab musuq maasuq ah. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tahay ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabad.